Soo dhawaada asxaabteeda. Saa wada ognahay, koobkii Itaaliya, saa wada ognahay, final day ayuu gaaray. Saa wada ognahay, Inter iyo Napoli adiga hal dhibcood bis ayaa u dhexeysay. Saa wada ognahay, Antonio Conte cimaamadiis ninka haysto waaba nin kale. Waxaad ogaataa, Antonio Conte waxaa luu leeyahay waa ninka keliya luu leeyahay oo adiga koox walba oo tago, adiga sanad haduu qaadan, waxuu toosi waayey Tottenham uu toosi waayey, Tottenham bis ayuu toosi waayey. Waxaad ogaataa, Inter uu tegi, horyaalo uu qaaday, waa kasoo tegi, Tottenham uu yimid, wax waa uu qabi waayey, waa baxay, Napoli oo tegi, horyaalo uu qaaday. Waxaa luu leeyahay ninkan waa nin ina baan caadi ahayn, camaamadiis qof bini aadan aysan haysan karin. Antonio Conte waxaa luu leeyahay, balferi Lukaku dadku way caayaan. Stoke McTominay Manchester United laga raacdiyey, McTominay Manchester laga raacdiyey, Manchester United aa laga raacdiyey, wax matalis iska baxaa le. Wuxuu noqday ninka Itaaliya ugu fiican, playerka ugu wanaagsan uu noqday, playerka ugu wanaagsan oo Itaaliya uu noqday. Inter iyadoo badasay ay Lukaku iyo McTominay ayaa gool u dhaleen, 2-2 ayay ku dhamaatay. Laakiin maxaa dhacay? Horyaalkii Antonio Conte ayaa qaatay, horyaalkii Antonio Conte ayaa qaatay. Waxaa leeyahay Antonio Conte waa tababar cajiib ah, inab aan caadi ahayn ayuu waa luu leeyahay, waa tababaraha keliya. Waxaa luu leeyahay Antonio Conte waa tababaraha keliya luu leeyahay oo inab aan caadi ahayn, player aan adiga kooxaha kale aan laga rabin, nin xoogsata ah, asiga waa jecel yahay. Qofka hadduu xoogsata yahay, waxaa luu leeyahay Antonio Conte marnaba kama dhaco. Lukaku ninkan waa aaminsan yahay. Bal fiiri, Inter uu tababar u noqday, Lukaku wuu soo watay, koob wuu ku qaaday. Napoli wuxuu tababar u noqday, wuu watay, waxa koob uu qaaday. Waa idin salaama.